Doorashadii dalka Britain ayaa soo idlaatay, islamarkaana waxaa daaqada si rasmiya looga saaray wiilkii Hindiga ahaa ee doonayay inuu xukumo Britishkii gumaysan jiray. Sida muuqatana waxa ay doorashadani noqotay tii ugu ballaadhneed ee dhirbaxa madaxa looga garaaco xisbiga Conservative-ka oo 18-kii sannadood ee ugu dambeeyey isagoo ku calawan leenayay talada dalka Britania. 400 iyo dhowr iyo toban cod ayay sii marayaan codadka xisbiga Labourka ee loo yaqaano doorashada landslide ama doorashada aqlabiyadda la yaab kale. 326 kursi oo keliya ayaa laga doonayay. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ku maqli doontaan wararka ugu dambeeyey ee doorashadii dalka Britain oo u eeg in lagu kala hadaafay. Sida haatan muuqata, xisbigani waxa ay noqonaysaa markii labaad ee uu helo majority aqlabiyad intan leeg oo tiro ah, taasoo la sheegay inay ugu dambeysay dagaalkii labaad ee dunida markii laga soo waaday ee dagaalkii aadka u xumaa ee dadkaas halakeeyey. 2024 dhammaan doorashooyinka waxaa loo yaqaana inay ahaayeen kuwii ugu layaabka badnaa uguna waaweynaa tan iyo sanadkii 1945-kii. Dadka Britishka ah oo iyagu ah dadka ugu cunsuriyada badan caalamka, inta badan waxaa talada hay jiray islamarkaana mar walba ay dooran jireen dadka Conservative-ka ah. Si kale marka loo dhigo, Conservative-ka ayaa codadka ugu badnaa helayay waayadii ugu dambeeyey. Tusaale ahaan, marka aynu fiirino sanadkii 2019-kii doorashadii ugu dambeysay, xisbiga oo ahaa mididii ugu dambeeyey markii lagu dhuftay sanadaha badan saxiixtay, 81 cod ayaa lagu hogaaminayay, halka la sheegay in doorashadii 2015-kiina 11 cod keliya lagaga qaaday. Laakiinse tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxay u ekayd in doorashadu ay uga sii daraysay. 2005-tii 65 cod ayaa lagu hogaaminayay oo Conservative-ka ayaa sarreeyey. 2001-diina 166 ayaa laga horreeyey, dhulka ayaana lagu jiiday, halka 1997-dii oo markii nabarada ugu badan ay ku bilowdeen 178 lagu hogaanshay. Sanadkii 1992-dii 21 kaliya ayaa helay. Taariikhda markii ugu horreysay codad intan ay helaan ayay noqonaysaa tan iyo sanadkii 1945-tii, markii dagaalkii labaad ee dunida laga soo waaday, oo markaa loo arkayay in xisbigii Conservative-ka ee talada isagu inta badan haystay uu wadanka halakeeyey, dagaal aad baana u geliyey. Hadeerto ilaa hadeer aynu hadlano 170 iyo cod ka badan ayay ku hogaaminayaan. Welise rikoodhka u yaala xisbiga Conservative-ka uma eka inay jebiyeen. 178 ayaa u taala oo 1997-dii. Marka si kale loo dhigo, xisbigan waxaa ku dhacay hogaan la-aan aada u weyn. Boris Johnson waxa uu ahaa nin gebi ahaanba ay dadku ay jeclaayeen markii uu doorashada soo galay, laakiin markii dambe ayuu salbabakhay, waxaana la sheegay inay keentay arrin aada u weyn. Dhawaana ayaa la sheegay in arrinta ugu ba'an ee ku dhacday ninkaasi ahayd hadaladiisa tororogta iyo meelka dhacyo dhowra uu sameeyo iyo inuu dadka la qadaf hadlo. Hase yeeshee mar dambe ayaa khaladka ka dhacay wuxuu ahaa markii uu xafladaystay isaga oo xanuunka COVID-19 ee faafaha daran markaas lagu dhex jiro. COVID-19 ayaa ku dhacay, islamarkaana mar ayaa xabaashiisa iyo aaskiisaba intaba la diyaariyey. Waxaana taasi ay dhacday kadib markii ay dad badan ogaadeen inuu xafladeeyey, gaar ahaanna uu dhigtay xaflad dhalasho ah. Hase yeeshee xisbiga Conservative-ka ayaa doonaya mar kale inay badbaadiyaan wax loo arki karayo, ayaa la yidhi, mustaqbalkooda, waxayna ku ladheen David Cameron oo ay dib ugu yeedheen, kaasoo ay wasiirka arrimaha dibadda ka dhigeen, si ay markaasi uga hortagaan colaadda aadka u weyn ee dadka ka cadhooday in Hindi uu doonayo in inta uu tago sanduuq loo codeeyo. Inkastoo isaga sanduuq aan loogu codeynin, haddana si kastaba ha noqotee dad badan way ka cadhoodeen in qof Hindiya dalka Britania uu maamulayo. Britainku haddii la yidhaahdo meelaha ay sida weyn u gumaysteen ama gumaysiga dhabta ay tuseen ayay kamid tahay India. Haddaba wararka ugu dambeeya ee doorashooyinka waxay muujinayaan in dadka reer Britain ay mararkan codkooda dhiibteen, balse waxa ay dhexlayaan wax loogu yeedhay Ingiriiskii ugu foosha xumaa tan iyo 1945-kii. Markii doorashada ay dhacday 1945-tii, dagaalkii labaad ee dunida bardhamaadkiisii, bilihii December iyo sidoo kale November, waxa ay xisbiga Labourka waagaasi ay dhaxleen Britain burburtay oo uu duqeeyey si weynna u baabiyey qeybo badan oo kamid ah magaalada London ee xarunta wadankaasi Hitler. Sidoo kale Britain aan adduunka ciduna markaasi ka xushmeynaynin oo loo arkayay ciidan intay jabeen kala haadeen Jaban iyo cid walbana ay ku tumatay, balse Maraykanka uu bambaaniyey islamarkaana uu samata bixiyey. Tan iyo waagaasna Britain waxa ay gashay inay siyaasadeeda yara qaboojiso. Dibudhis aada u xoogan ayuuna xisbigu waagaasi u jiiday. Waxaa lagu tilmaamay haatan Britain kala jajabtay, dhaqaale darro aada u weyn ka jiro, fakhriga iyo markaasi kudaafadu ay banaanka tuman yihiin, inuu hadeerta xisbiga Labourku uu la wareegay taladood. Lama garan karo intay sii haysan karaan, laakiinse waxaa kaliya oo la garan karaa in ay hawl weynu u taallo, sida ay qabaan xeeldheerayaasha dalka Britania kasoo warramaya. Marka la eego dhaqaala darrada aadka u weyn oo ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka aadka u togan ee wadanka haysta waa kuwo u baahan, ayaa la xisaab iyo shaqo aad u badan. Markii ugu dambeysay ee uu hadlo hogaamiyaha hadeerto isku dhigay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha markaasi idman ee wadanka ama ra-iisul wasaaraha dooran ee wadanka Keir, waxa uu ku dhawaaqay in ay ka horeyso shaqo aad u weyn. "Waxaa iga horeysa shaqo aad iyo aad u weyn," ayuu yidhi, isagoo markaasi sheegayay in ay miiska uu saaran yahay mustaqbalkii dadka reer Britania. Maanta mustaqbalkii dadka reer Britania wuxuu ku jiraa sanduuqa iyo codaynta. Keir Starmer isagoo markaasi tafaasiil dheeraada sii bixinaya ayuu sheegay Inay tani guul keliya aysan ahayn, balse ay tahay waajibaad saaran in ay ka faa'iidaystaan codadka dadka. Qof kasta oo noo codeeyey, noona campaign gareeyey ama noo ololeeyey, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, islamarkaana waxaan idin dhahayaa waxaad bedesheen mustaqbalkii dadka, ayuu yidhi Mr markaasi Keir, oo markaasi isagoo xaaskiisa gacanta haysta ugu tilmaamay dadka inay u diyaar garoobaan wuxuu ugu yeedhay isbedel aada u adag oo kusoo socda wadanka. Haddaba doorashadu keliya ma aha mid dalka Britain markaasi si weyn looga dareemay loogana hadalhayay, ee sidoo kale waxay naf iyo naruuro u noqotay, si weynna ay ugu tahay ayaa layidhi bal in ay iskala bixi karaan xubnaha dhinaca bidixda u janjeera. Xisbiga Labourka lama odhan karo bidixda ayuu 100% u janjeera, laakiin waxaa la dhihi karaa waa xisbi bidix dhexe, oo macnaheedu ay tahay inuusan bidixdana 100% u janjeerin, sidoo kalena uu yahay dhexdhexaad xiga dhinaca bidixda ama waxa loo yaqaano bidixda. Dalalka Maraykanka meelaha uu ka mid yahay iyo sidoo kale dhowr goobood oo kale oo ay ka mid tahay wadamada loo yaqaano Faransiiska iyo wadanka Jarmalka waxa ay si weyn ula socdeen doorashada, waxaana la qudareynayaa inay noqoto mustaqbalka mid aad iyo aad u weyn, siday wararku ay sheegayaan. Kuwani waxay aad iyo aad uga baqayeen kacdoonka dhinaca midigta ee aadka u ba'an ee sii soconaya inuu saameyn xoogan ku yeesho, laakiinse weli tani rajada ay sameynayso waxa weeye inay soo noqon karto ama ay dadka qaarkood u arki karaan in uusan dhiban fakarka dadka dimuqraadiyiinta sida weyn ugu janjeera oo haddeerta u codeeya xisbiga Labourka. Laakiin qaar ka mid ah xildhibaanayaasha waxa ay leeyihiin way ka duwan tahay tani, sababtoo ah waxay ku leeyihiin dadka Britain waxba lama qabaan cidnaba. Britishku waxaysan cidnaba waxba ula qabin, waa dad caloosha iyo jeebka ka hadlaya, oo macnaheedu ay tahay in jeebkooduna aada u maran yahay, calooshoodana qaarkood ay maqadaan madhagaa noqdeen. Waxaa lagu tilmaamaa go'aamada noocaas oo kale ah markay dadku codaynta ay gaadhaan iyo marka dalkooda ay samata bixinayaan, labada jeerba in ay dadku aysan miyir qabin. Tusaale ahaan, marka dalka laga gaadhayo hogaamiye jilicsan, hogaamiye markaasi dhibaateynaya wadanka sumcadiisa iyo difaaca qarannimada, iyo marka dadku ay aad iyo aad ay uga baqayaan saboolnimo, labadaba waxaa la yidhahdaa waxaa wada yuhunta dhinaca waxa loo yaqaano markaasi momentumka oo iyaga ka awood badan, ee maaha dadku inay aad u fakereen markaas oo kale. Sidaa daraaddeedna waxaa loo sheegayaa qaar ka mid ah xisbiyada ka sharaxan wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale wadanka Jarmalka in aysan waxba ku duldhisin natiijada doorashada ee maanta kasoo baxday dalka Britain, waayo Britishku waa dad gebi ahaanba tobanaankii sane ee ugu dambeeyey hoos saboolnimo ugu sii dhacayay, 10kii sane ugu sii dambeeyeyna dalku uu ahaa mid sii baaba'ay. Xisbiga Labourku haatan waxa uu leeyahay waxay u muuqataa marba marka ka dambaysa in dalku uu geli doono xaalad ay ku tilmaameen dib u soo kabasho muddo dheer qaadan karta. Waxaa isweydiin mudan hal su-aal keliya: halkee ayay Labourku ka keenayaan lacag iyo dhaqaale? Way adag tahay in ay gebi ahaanba dalka Britain uu si dhow kusoo kabto. Halkee ayay lacag ka keenayaan? Waxaa laga yaabaa dalka Britain dadka aadka u yaqaanaa inaysan ogeyn in Britishku ay dilaalnimada iyo malaalnimada ay ka sameeyaan wadamada caalami islaami iyo wadamada Afrika kaliya ku noolaayeen, isla markaana wadamadaasi ay in badan shirkadahooda ka shaqeynayeen. British waxay xoogga saari doontaa, sida la aaminsan yahay, arrimaha ganacsiga iyo helitaanka wadamo shidaal iyo dhaqaalahooda la gurto, kuwaasoo shirkadaha dalka Britain looga faa'iidaysto, kadibna ay lacago aad iyo aad u xoog weyn ay ka sameeyaan. Haatan ninkani ra'iisul noqonaya waa 61 jir, waxaana la aaminsan yahay in uu aad iyo aad u xoojin doono aragtiyo uu qabay xataa ninkii uu talada kala wareegay xisbiga Labourka bishii Abriil ee Jeremy Corbyn loodhan jiray. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ninkaas oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee aadka u taageera Falastiin uu kaga duwan yahay qadiyadda Falastiin. Mr Keir aad ayuu u diidan yahay qadiyadda Falastiin, wuxuuna kala mid yahay xisbiga hadeerta talada haya, wuxuuna aaminsan yahay Britain inay sutida usii hayso, gebi ahaanbana ay sii taageerto dalka Israa'iil oo aan haba yaraatee loo jexjexin Falastiiniyiinta, iyo inaan waxba laga bedelin licenska la siinayo dhinaca hubka lagaga gadayo Israa'iil. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka Raaciso Xaashi ama Suleymaan @SuleymaanXaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun @SuleymaanXaashi, inaad isticmaasho inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.